Qoladan tidhaahda cadowga gudaha reer Somaliland ku sheega, waxaan leeyahay idinka ayaa cadowga gudaha ah. Raggii waaweynaa wasiirada ayaa soo egeetay, Fahiimo Quuje iyo Raxmaya, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Cid kale oo cadowga gudaha ma jirto. Waxaan leeyahay haddaad ka waantoobi weydaan cadowga gudaha aad reer Somaliland ku sheegaysaan, laydinkala dabahari maayo. Magacaasina idinku idin baxay maanta. Waxaan ku raacsanahay Suldaanaayada kelmadii ka dhawaajiya shirka Beledweyne, aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Reer Somaliland oo waa dad isku mid ah, waa uriyo diirkeen, mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin, laakiin asqaashta
Jamaahiiray, waad dhegaysateen ninkaa hadlaya eele yacni cadowga gudaha waxaa ah Maxamed Kaahin iyo Sulubba ah. Ninkaale waa suldaanka beesha Habar Awal, waa suldaankii jeegaanta. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Suldaan Ibraahim baa la dhahaa. Suldaan Ibraahim wuxuu leeyahay cadowga gudaha waxaa ah wasiiradii ka soo cararay Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje. Cadowga gudaha waxaa ah wasiiradii ka soo cararay Raxmo Yar iyo Fahmo Quuje. SNM waxay gaadhay marka heer salaadiinteedii ay ku hadaaqaan bay gaadhay Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje, Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje. Madasha uu saa ka lahaa waxaa ugu jawaabay, muxuu ahaayey, Suldaan Ibraahim. Waxaa isna u jawaabay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi yacni jabkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar dusha ayaan loo saarin, eed labadaa gabdhood aysan lahayn dusha ayaa loo saarin. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jabiyey buu leeyahay Daarood baa isku soo bahaystay, duulaan Daarood weyne uu soo qaaday ayay ku jabeen. Jawaabta ugu jawaabayo Boqor Buurmadow Suldaan Ibraahim ugu jawaabayo aan dhegaysano, kadibna kulaylka inuu gaadhay Somaliland ama SNM ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Channelka hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe-ta ii saar walaal macaane. Sidoo kale like-tana taabo, like-tu meel fog bay gaadhsiisaaye.
Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jamaamiirta ee aynu ku dhaadanaynoo xidhan Raxmo iyo Fahiimaa xidhay, ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday, iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Labada gabdhood midna habrawadaag baanu nahay oo Raxmo Yar, Fahiimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daarood oo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay.
Intaa haddaan uga soo noqonno jawaabta Boqor Buurmadow uu siinayey Suldaan Ibraahim, yacni SNM in ay kululaatay sidaasaad ku garanaysaa. Suldaan Ibraahim, suldaanka beesha Habar Awal, wuxuu eedda dusha uga tuuray yacni cadowga gudaha inay yihiin Maxamed Kaahin iyo wasiir kale oo uu magaciisa sheegayey inay cadowga gudaha yihiin ayuu sheegay. Wasiirka magaciisa iga hoos baxay, waraaqdii aan ku qoranay waa iga luntay. Marka wuxuu yihi waxaa cadowga gudaha ah nimankii Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje ay soo eryadeen ayaa cadowga gudaha. Cadowga gudaha hadda ninka saa u hadlaya waa suldaankii beesha Habar Awal wey. Ninka u jawaabayana waa Boqor Buurmadow, waa boqorkii Somaliland ama boqor ninka isku magacaabay boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow waad garanaysaan. Wuxuu yidhi ciidanka Somaliland Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje yacni jabkiisa yaan dusha loo saarin, Daarood baa jebiyey, Daarood baa nagu soo duulay. Calaa kulli xaal, salaadiinta hadalkooda maxaan usoo qaatay? Yacni salaadiintii reer Somaliland heer waxay marayaan ay falanqeeyaan gabdhaha reer SSC, heer ay gabdhaha Daraawiishta ka sheekeeyaan raggii markay iska celin waayeen, heer waxay marayaan Raxmo Yar hadda ninka suldaanka gabadha aan 20 jirsanin suldaanka ka sheekaynaya ee madal odayaal iyo salaadiin iyo waxgarad isugu yimaadeen Raxmo Yar ku hadal haya. Bal ka warrama, bal ka warrama. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta soo hadal qaaday gabdhaha Somaliland gabadh ka mid oo yidhaahda yacni haddii SSC ay jabto ama SSC dhibaatada waxa ku hayay ka waran hadduu yidhahda Qadan Qaran ama Goosha Isaaq ayaa SSC dhibaato ku haysay, Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu yidhahda ka waran, soo ceeb ma ah? Ceeb inteeda la eg weeye, ceeb inteeda la eg weeye. Halkaa waxaad ka garanaysaa in laantu ay fashilan tahay, in laantu waxba aysan helin ayaad halkaa ka garanaysaa. Yacni SSC mar kasta hadalhaynta iyaga abuura. Heer marka waxay maraysaa dhaqankii Somaliland ama dhaqankii beesha Isaaq ay hadal hayaan laba gabdhood oo reer SSC, gabadh yar oo iskuulley oo hadda iskoolka dhigata iyo sidoo kale Marwe Fahiimo Quuje, inay ka sheekeeyaan ayay marayaan. Yacni in waxay taagan yihiinba ciidankii Somaliland labadaa qalas baa jebiyey. Xaqiiqatan jabka waxbay ka qaateen. Fahiimo Quuje halgankii SSC ay ku xorowday lafdhawr bay u ahayd. Qalasad Raxmo Yar halgankii SSC gooni ugoosadka Soomaali diidka ah lagaga xoreeyey iyadoona lafdhawr bay u ahayd. Waan soo dhaweynaynaa cabaadka SNM ay ka cabaadayaan labadaa gabdhood ee yaryar, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waa laba qalas, waa laba gabdhood oo reer SSC ama midnimada Soomaaliya sharaf ugu fadhiya wey. Agtanada magac bay kala yihiin, agtanada maamuus bay kala yihiin. Waan tixgelinaa labadaa gabdhood, Marwe Fahiimo Quuje, Qalasad Fahiimo Quuje iyo Qalasad Raxmo Yar. Labadaa gabdhood madaxa ayay noo saaran yihiin. Waxay madaxa u saaran yihiin beesha Daarood keliya maahe, qof kasta oo midnimada Soomaaliya jecel ama Soomaalinimada aaminsan ayay madaxa u saaran yihiin. Waxaa maanta magac iyo muuna ah in salaadiintii beeshii reer Sheekh Isxaaq in ay ku hadaaqayaan dhibaatadii iyo jabkii ay u geysteen ciidamada SSC, inay u saarinayaan labada gabdhood, inay maanta isku eedeynayaan jabka ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka SNM waxaa jebisay Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar, inay maanta ku doodayaan oo isugu jawaabayaan. Sharaf, sharaf ayay noo tahay, sharaf ayay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay. Yacni jabka 25-kii Ogost SNM ku gaadhay Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Qorilugud iyo dhulka ay dulmiga ku haysteen, jabkii ka gaadhay wax wuxuu noqday laga sheekeeyo, wuxuu noqday odoykii sheekee, wuxuu noqday wax laga sheekeeyo ayuu noqday, wax laga sheekeeyo ayuu noqday. Halkaasa yacni waa arrin loo baahan yahay, arrin aada iyo aad loogu baahan yahay wey. Maanta garcadaagii SNM iyo dhaqankii SNM in ay ka sheekeeyaan 25-kii Agost jabkii gaadhay in ay Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar ka dambeeyeen, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay, reer SSC sharaf bay u tahay, qof kasta oo midnimada Soomaaliya jecelna sharaf ayay u tahay. Waana soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweyneynaa. Marka daawadayaal, yacni halkaa waxaad ka garanaysaa jabkii 25-kii Ogost gaadhay in uu yahay jab gooni ugoosadku uu kasoo waaqsan la'yahay, inuu yahay jab gooni ugoosadku uu ka samri la'yahay, inuu yahay jab khasaarihii gooni ugoosadka SNM gaadhay inuu yahay khasaare ay kasoo waaqsan layihiin ayay ku tusaysaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga sheekayn doonaa arrimo la xidhiidha muxuu ahaa xiisadda udhaxaysa Somaliland iyo SSC. Muuqaalka share gareeya, channelka subscribe saaro. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.